Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Khamiisa, bisha Shacbaan ay tahay 10, 1436 hijiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo ay aada u qurux badnaan lahayd in Shacbaan awalkiisa aan qabano kelimadan, haddana khayrku mar walba haddii xataa uu soo daaho wax dhibaato uu ku jira male. Bisha Shacbaan waa bil aada iyo aada u qiimo badan, laakiin aada moodo dadka intiisa badan inay ka mashquulsan yihiin amba ay hilmaansan yihiin, sida uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ikhyaartii iyo saalixiintii hadalkooda waxaa ka mid ahaa ducadoodii: "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaana waballignaa Ramadaan." Ilaahu noo barakay bisha Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaarsii. Waxaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay: "Khayrukum man daala cumruhu wa xasuna camaluhu." Dadka waxaa ugu qiimo badan qof Ilaahay cimri dheer siiyey, haddana cimrigaasi daaca iyo wanaag ku darsaday. Dadka waxaa ugu qaab daran qofkii cimrigiisii dheeraaday, hase yeeshee cibaadadiisii iyo daacadiisii ay xumaatay. Ilaahayna waata uuna leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard." Qofku muuminka inuu khayrka u degdego bay Qur-aanka iyo diintu ayna tusaysaa. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen wax walba qofka bini aadamka uu sameynayo waxaa loo baahan yahay inuu u fiirsado oo uusan ku degdegin, ilaa hal shay mooye. Kaa waxa weeyaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga. Qofku inuu u degdego waa waxaad u qiimo badan. "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba." Ilaahay subxaana wa tacaala aalu Zakariya reerkiisii markuu ka sheekeynayey, nabigna waxaa soo aroortay: "Khayru lbiri caajiluhu." Wanaagga samafalka waxaa ugu qiimo badan qofku waxa uu la degdego. Marka waxaa la yihi wax walba waa in la sugtaa oo loo fiirsadaa oo aan lagu degdegin, ilaa wixii ku tacalluqa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, oo qofka la amray inuu ku degdego. Caaisha radi Allahu canha wa ardaha iyo Umu Salama waxaa laga warinayaa ay sheegayaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay leeyihiin suubana caleyhi salaatu wasalaam Shacbaan kulligii waa uu soomi jiray, ama Shacbaan waa soomi jiray ilaa ayaamo yar mooye. Nabigeena caleyhi salaam waxa uu badin jiray bisha Shacbaan inuu soonkeeda uu badiyo ayaa axaadiis ka ansaxday. Labada umulmuminiin ay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xaaladiisa iyo arrinkiisa ay ka sheegayaan, sababtoo ah iyaga unbaa garan kara wixii nabigeena caleyhi salaam gurigiisa ka dhacaya. Dumarkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa soo gudbin jiray. Marka Usaama ibnu Zayd, qofka waxa laga yaabaa inuu isweydiiyo u yidhaahdo: muxuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan uu soonka u badiyaa? Su-aashaasi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa weydiiyey saxaabi jaliil oo layidhahdo Usaama ibnu Zayd. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, waxaan ku arkaa inaad bisha Shacbaan aada soonto wax aadan soomin bilaha kaleeto." Oo macnaheedu waxa weeyaan bisha Ramadaan waa waajib oo qof walba muslima waajib buu ku yahay, laakiin bilaha kaleeto nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu noo suneeyey qofkii awooda bil walba inuu 3 maalmood uu ka soomo, ama ha is xijiyo oo 13 iyo 14 iyo 15 ha noqoto, amba maalmo uun ha ka doorto. Qofku inuu sunooyin fara badanoo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, aad baad u badaysaa, see wax u jiraan?" Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ina shahrun yakfalu canhu nnaas." Ama suban caleyhi salaam wuxuu yihi: waa bil dadku intiisa badan ay hilmaansan yihiin. Marka nabigeena alay salam waa cileeyey hilmaanta waxa keenay. Waxa uu yidhi: "Liannahu yaqacu bayna Rajaba wa Ramadaana." Laba bilood, bilna ay tahay ashhuru lxurum oo Ilaahay subxaana wa tacaala "ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran" ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sheekeeyey, ee uu leeyahay "minha arbacatun xurumun." Afarta bilood oo subana caleyhi salaam markuu fasirayay uu yihi: "Halaathun mutawaaliyaatun wa waaxidun fardun." Saddex way israacdaa, midna waa keligeed. Nabigeena caleyhi salaam wuu yiri: Dilqicda oo sidataan aan u naqaano, Dilxija oon Carafo u naqaano, iyo Muxaram oo zaka Soomaalida u taqa, saddexdaa way xiriiraan. Rajabna waxa weeyaan bayna Jumaada wa Shacbaan, nabigeena aleyhi salaam uu leeyahay. Marka bilahaasi, bisha Rajab dadkoo dhan baa ku baraarugsan oo ashhurulxurum weeye. Islaamka ka hor Carabta way weyneyn jirtay.
Islaamkuna waa weyneeyey. Haddana Shacbaan waxaa ka dambeeyay Nabi caleyh salaatu wasalaam uu yidhi bishana Ramadaan oo dadkao dhan ay u diyaar garoobayaan. Marka wuxuu yihi waa zamanu lghafla, sidaa daraaddeed baan rabaa in daacada Ilaahay aan ku nooleeyo. Ahlucilmiguna axaadiis badan baa suuban alayh salaam ka soo aroortay oo waqtiga khaflada iyo fitnada iyo dadku ay hilmaansan yihiin Alle subxaana daacada ay hilmaansan yihiin, qofka muuminkaa inuu daacada uu ku dadaalo. Hadda qofku markuu Ramadaan uu yimaado, annagoo dhan Qur-aan baan akrinaa, waayo dadkao dhan baa akrinaya. Dadku badankii salaatuleyl bay dukadaan, waayo dadkao dhan baa dukanaya. Dadku sadaqay la baxaan, waayo dadkao dhan baa wax la baxaya. Marka waxaad helaysaa qof daacadii kugu gargaara. Laakiin marka keliga aad tahay ama dadka daacada sameynaya ay yaryihiin, waxaway qofka ku baraaruga aad bay u yar tahay, ajirkiisana aada iyo aad buu u weyn yahay. Walidaalika waxay yidhahdeen dadku inta badan dadka madaxdooda ah wixii ay yihiin ayay iyaguna ay sameeyaan. Waxay annaasu calaa diini muluukihim, dadku maxaa la boqoradooda iyo madaxdooda wixii ay yihiin bay sameeyaan. Haddii boqorka iyo madaxda ay deyihiin dad qiimo badan oo akhyaara, mujtamac iyo ummaduna dad akhyaar bay inta badan ay noqdaan. Walidaalika waxaa li zamankii Sulaymaan ibn Cabdilmalik, dadku waxa weeyaan dadku nin walba wuxuu ka sheekeyn jiray imise guri baad dhisatay, imise qasri baad leedahay. Isagaa wuxuu nin wax aada u dhisa oo guryaha iyo villooyinka iyo maxaa la iyo masaajidada aada u dhisa. Nin walbana wuxuu isweydiin jiray imise guri baad leedahay. Waxaa li walaalkii Hishaam wuxuu ahaa nin jecel baa waxyaalaha macmaanka iyo hunguriga iyo xafladaha iyo waxa. Dadkuna nin walba wuxuu isweydiin jiray imise nooco hunguri baad cuntay, imise maxaa lalahaa sharaabo kala duwan baad cabtay. Iyo Cumar bn Cabdilcasiis markii waqtigiisa layimid wuxuu nin zaahida oo adduunya ka tagay oo daacada Ilaahay aaday, asoo amiira buu wuxuu noqday qof maxaa lalahaa daacada Ilaahay u go-ay. Marka dadku waxay iswasran jireen baa imise quraan gojeer baad qur-aan khatintay, imise salaatuleyl baad dukatay, intee sadaqaa la baxday. Ilaa ninka boqorka ah waxa uu yahay bay mujtamacu ay yihiin. Marka zamanulghafla, aakhir zamaanka, marka fitanta iyo harajka iyo dhibaatadu ay badato, qofka diintiisa iyo camalkiisa iyo daacada ku dhagan ajir labalaab buu qaadanaya. Waxaa soo hortay Cabdullahi ibni Cumar inuu suuqa uu aadi jiray. Marka la weydiiyo, aduu waxna ma iibsatid, waxna ma gadatid, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan xuso, sababtoo waxa waa zaman meel ee khafla ah oo dadku ay ku mashquulsan yihiin adduunyo. Ahlucilmiga qaar ka mid ah salaat alawaabiin waxay ku sheegeen riwaayadda soo aroortay, midna waxay sheegtay inay tahay salaada duxa oo barqankii la dukado. Qaarna waxaa loola jeedaa inta u dhexaysa salaada cishe iyo salaada maxaa lalahaa maqrib, oo waxay leeyihiin waa zamanu lghafla. Dadku inta badan maqrib bay dukadeen, guryahooday aadeen, maqaayidahay ku sheekaynayaan, way iska sheekaysanayaan. Marka salaad bay waxaa raggii khiyaartaha bacda almaqrib ilaa cishaha laga gaaro salaad iyo daaca ay ku nooleyn jireen oo waxay oran jireen waa zamanu lghafla. Nabigena calayh salaam wuxuu yiri Shacbaan waa zamanu lghafla, sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan daacada Ilaahay aan ku badiyo. Waxaa kaloo nabiga alay salaam uu ku cileeyey oo uu sheegay, wuxuu yihi acmaasha Ilaahay baa loo kor yeelaa. Marka waxaan rabaa buu yiri in camalkayga la kor yeelo anoo sooman buu nabigeena anoo sooman buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa kaleeto axkaamta bishatan ka mid a ahlucilmigu ay leeyihiin, haddii Shacbaan uu 15 uu gaaro, soon waa la diiday, ilaa qof caada hor u lahaa mooye. Qof Isniin iyo Khamiis soomi jiray, bacda 15 Shacbaan waa soomi karaa. Qof maalmo soomi jiray, furi jiray, waa soomi karaa. Qofkii hore caada u lahaa wax dhibaato ku jira male. Qofkii dayn lagu lahaa oo Ramadaankii hore dayn lagu lahaa oo soon lagu lahaa, inuu isaguna uu soomo waa la ogolyahay, oo maxaa Ramadaankii uu soo qalleeyo. Sababtoo ah Caaisha radiallahu canha wa ardaha waxay leedahay soom baa liigu lahaan jiray, marka wuxuu ma aanan awoodin ilaa inaan qalleeyo ilaa fi aakhiri Shacbaan mooye, iyadoo nabi slam makaamkiisa iyo booskiisa ilaalinaysa. Marka qof waxa ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee, qofkii dayn lagu leeyahay isaguna waa uu soo qallayn karaa, wax dhibaato ku jiro male. Waxaa kaloo soo aroortay qofku maxaa lahay inuusan Ramadaan 2 maalmood iyo 3 maalmood uusan kala hormarin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin bisha waxaa laga yaabaa in lagu ciyaaro, wax dad khalad baa la sheegaa, marka si uusan Ramadaanka iga fakanin 2 maalmood baan kala hormaraya Ramadaan. Ahlu cilmigu warkaa isaguna xadiis baa kusoo aroortay oo waa la diiday. Waxaa kaleetoo la diiday waxyaalo fara badan oo dadku ay sameeyaan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaan kasoo aroorin. Marka qofka muminka waxa weeyaan inuu daacada Ilaahay uu ku taagnaado, khayrka uu sameeyo, wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyeyna uu sameeyo, waxaan nabigeena caleyhi salaam ka sugnaana uu qofka muminka ah uu ka dheeraado. Ilahay waxaan warsanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculyaa inuu maxaa noo barakeeyo ayaamaha hore ee Shacbaan, Ramadaana Ilaahay uuna gaarsiiyo, daacadiisana Ilaahay uu nagu hanuuniyo, annaguna Ilaahay dembigeena iyo tii waalidkeena u dhaafo, idinkuna meelaad joogtaanba khayr iyo wanaag Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.